Caawa haddii aad aayaddan akhriso oo kadibna aad geeriyooto, Ilaahay janno kuu geynayaa subxaanahu wa tacaala. Aayaddan waa akhrisay hal mar keliya, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga wuxuu kugu abaalmarinayaa in uu jannadiisa ku siiyo. Ma axsana minha, maxaa ka qurux badan? Akhri, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala midaada ka dhigo, amaba haddii ay taada ay noqoto, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu kugu casuumayaa caza wajalla jannatu lfardowsa, jannadiisa Ilaahay ku siinayaa. Haddii uu maanta maqdacan kaa soo horbaxay, waxaad ogaataa in Ilaahay ku jecel yahay subxaanahu wa tacaala, sababtoo ah arin aan caadi ahayn, arin bishaaro ah oo qof kasta oo rabo inuu adduunkana ku hormaro, aakhirana Ilaahay janno geeyo, waa muuqaalkiisa. Hadduu muuqaalkan kaa soo horbaxay, weligaa Allah is dhaafsiinin inaad dhegaysatid, leegaraysid, walaalahaaga u dir. Commentiga waxaa ku soo qorta haddaadan garanaynin, ugu yaraan xataa waxaad ku soo qortaa "Allahuma salli calaa Maxamedin wacalaa ali Maxamedin", sababtoo ah warkaan idiin sheegayo yaa noogu bishaaraynaysa, yaa noogu bishaaraynaya mataqaanaa? Xabiibka sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin ayaa noogu bishaaraynayo. Waa arrin weyn. Innaa sanulqii calayka qowlan thaqiilan, waa hadal weyn waaye inaan rasuulkeena ku salina sala Allahu calayhi wasalam, aan jeclaano xabiibka sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Arrinkaane oo kalena walaalaheena aan u bishaarayno, walaalaheena aan u dirno. Halkaad iga daawanaysaan waa YouTube-ka ee Baabulcilmi. Ilaahay tabaaraka watacaala ha idin barakeeyo, cimri dheer, caafimaad, cizi, barako, kheyr Ilaahay subxaana watacaala Allah idin siiyo. Walaalaha igu xiran, waa ogahay inaad tihiin dad wan wanaagsan, haddaa rag tihiin, haddaa dumar tihiin, haddaa caruur tihiin, haddaa familo tihiin, inta ku xiran oo marwalba daawato channelka Baabulcilmi, Ilaahay tabaaraka watacaala abaalkooda janno Allah ka dhigo. Familka keliya aan leeyahay oo aan maalin walba halkaa usoo fariisto oo aan mar walba ka fikiro waa idinka. Allah idin cizeeye subxaana wa tacaala, wax idin dhibo Ilaahay idiinma tuso. Aamiin iisoo qora. Baaraka Allahu fiikum. Inta aan idiin bilaabin aayaddaas, ii ogolaada keliya in aan ka sheekeeyo nin ahaan jiray. Dee xumaan haddaad tilmaamaysid, asaa ku tilmaami kartaa, hadday tahay salaad la'aan, hadday tahay cibaado la'aan, hadday tahay soon la'aan, hadday tahay inuu ilmihiisa bahdilay, hadday tahay inuu ciddiisa bahdilay, hadday macnihii adiga kus qiyaas xumaan waa taqaanaa. Xumaan oo dhan haddii la tilmaamayo, asaa shaati loogu dhigi lahaa ama labis loogu dhigi lahaa ama dhar oo xirto loogu dhigi lahaa, la dhihi lahaa hebel ayaa xumaantiisoo kale weli ma aragteen, sida uu martabada keliya uu ka gaaray xumaan. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala, yafcalu Allahu maa yashaa, Ilaahay wuxuu raba asigaa sameeyey subxaana wa tacaala. Ninkaas haddii uu wax khiyaanay, hadduu wax dilay, macnihii hadduu wax oo dhibay, haddii uu reerkiisii ilmihiisii ka dhaqaaqay, haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha kuu ronaadee meel kasta oo xumaan ah asi oo maarata member uu ka yahay, xataa ninkaas asoo taariikhdiisa ka sheekeynaya wuxuu yidhi, macnihii muddo 10 sano ah weli maan arkin buu yidhi maalin cadey maan arkin. Waa fahmi kartaa qof aan maalin cadey arkin intuu jiro. Maalin cadey waa jiifay, habeenkiina markay noqotone waxa uu ahaa ninka keliya maamulo kalaabyada ugu caansan magaalada ayuu ahaa, asaa kala waday xumaantoo dhanna, asaa loogu imaanayay oo ahaa macnihii madqalkii la geli lahaa, lagala soo bixi lahaa xumaanta asiga ahaan jiray. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala hanuunkan iyo hidaayadan Ilaahay baa wada subxaana wa tacaala. War ninkaas ciyaalkiisa ma ogo oo kama warhaayo, oo familkiisa ma ogo oo kama warhaayo, oo cid uu ka warhaayo maanta ma jirto, xataa naftiisa beelaha ku jirto. Cimriga ahaan waxa uu gaaray 60 sana. Ka waran xadiiska waxaa u soo dhacay rasuulka sala Allahu alay wasalam uu dhahayay: "Acdara Allaahu", Ilaah wuxuu u cudur daaray subxaanahu wa tacaala qof uu Ilaahay gaarsiiyey 60 sana. Meeqa sano? 60 sano Ilaahay geeyey subxaanahu wa tacaala, oo haddane wax cibaado ah ama wax khayr ah aan samaynin, cudurdaar Ilaahay agtiisa kuma leh. Sababtoo qofka marka uu yaryahay waxaa la dhihi karaa macnihii shabaabnimaa wado, dhalinyarnimaa wado, xoogaa yar ma arkino, waxaa waye hawadiya xoogaa shahwa ku jirto, waxbaa la dhihi karaa.
Markii uu xataa 20 markuu gaaro, xataa dhallinyarnimaa wado, 30 uu gaaro, xataa dhallinyarnimaa wado, laakiin xumaanta waa la wado, waa la wado, waa la wado, waa la waday, oo waxaa laga dhigtay caado ilaa ay gaartay xumaantii 60 sana. Acdara Allahu liimri'in, Ilah wuu u cudur daara subxaana wa tacaala, sababtoo ah Ilahi wuxuu leeyahay: cimri oo aad ku fikirto ood wax ku ogaato miyaan ku siinin? Cimri miyaan ku siinin aad wax ku kala ogaato oo xaqa kaaga caddaado? Caqli miyaan ku siinin oo markaa aad wax ku fikirto baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Si xaalkaagii uu yahay, yaa amat Allah, yaa Cabdallah, maxaa dhacay? Xumaan baa aad ku soo dhimatay, xumaan baad ku soo jirtay intaas oo sanana adduunyadaa soo joogtay. Aawa adduunyadii aad joogtay iyo waxa aad qabanaysay? Halkey bay aadeen baa la leeyahay. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala hanuunka gacantiisay ku jirtaa. Cidoo doonu Ilaahay hanuuninaya subxaana wa tacaala, cidoo doono in Ilaahay hanuun ka ceshanaya, cidoo doono Ilaahay olaad siinaya, cidoo doono Ilaahay ka ceshanaya, cidoo doono Ilaahay taajir ka dhigaya, cidoo doono Ilaahay faqiir ka dhigaya subxaana wa tacaala. Yafcalu Allahu maa yashaa, wuxuu rabana Ilaahay asigaa sameynaya subxaana wa tacaala, amarkana asigaa iska leh oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala tiise unbaa ahaanayso. Yaan warkugu daalinayne, ninkii culumaa u tagtay asagoo macaasidaa ku jiro, isagoo xumaantaa ku jiro baa loogu imaaday bosishankiisii iyo godkiisii. Waa la waaniyey, waxbaa loo sheegay, ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala qalbigiisa uu ka geliyey iimaan. Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Ilaahay qofku uu doono subxaana wa tacaala inuu hanuun siiyo iyo inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala hidaaye min Allahi siiyo, qalbigiisa baa Ilaahay ku qoraa islaamnimada baa Ilaahay ku qoraa subxaana wa tacaala. Si kasta ha noqotay, ninkii Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisuu bedelay, waa uu hanuunay, waa uu ilmeeyey, waa uu ooyey, ilaa habeenka ugu dambeysay markay nafta kasii baxaysay asigoo dhahayo oo ku celcelinayo: "Ilaahu dembigeyga cafi, Ilaahu dembigeyga cafi," nafta ka baxday. Qaatumo wanaagsan waay. Ka waran Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: qof idinka naga mid ah wuxuu sameynayaa camal, camal saalix, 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 ku dadaalaya ilaa asiga iyo jannadaba ay iskaga xigto taaka in la eg, in taaka la eg ilaa ay ka gaarto. Kadibna waxaa dhacayso kitaabkiisaa soo hormarayo, macnihii xumaan u gujeysanaa. Marka subxaana malik alquduus, markaasoo asoo xumaantii ku dhegan uu dhimanaya. Taasna waxaa laa suu qaatimo. Wanaaguu sameynayey waa uu isbedelay, xumaanuu sameeyey, xumaanuu sameynaya waa isbedelay, wanaaguu sameeyey. Si kasta ha noqoto, Rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam wuxuu yidhi: qofkii dhaho habeenkii markii uu sii seexanayo, mashaahidka muuqaalka aan ugu damacsanaha weeye. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam, mar qofkii dhaho: "Allahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduk, wa ana calaa cahdika wawacdika ma stadactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuuhu laka binicmatika calay waabuuhu bidanbii, faghfir lii, fainahu laa yakfiru dunuuba ila anta." Allahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduk, wa ana calaa cahdika wawacdika ma stadactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuuhu laka binicmatika calay waabuuhu bidanbii, faghfir lii, fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Ma jiro addoon dhaho intaas ducadaa yar ku ducaysto ama akhristo aayaddan ama akhristo ducadan yar ku ducaysto ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala abaalkiisa jannuu ka dhigaa. Man qaalahaa xiina yusbix, qofkii dhaho markii uu waagu u baryana dhaho oo ku ducaysto oo akhristo, haddii uu dhinto intuusan qoraxda aysan dhicin, jannaduba Ilaahay ku abaalmariya. Muuqinan fii qalbihi, qalbigiisa asigoo rumaysan. Haddii aan kaa dabageeyo, waxaa la dhahaa sayid listikfaar. Allahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka, wa ana calaa cahdika wawacdika ma stadactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuuhu laka binicmatika calay waabuuhu bidanbii, faghfir lii, fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Maxaa kaga wanaagsan carabka fudeedkiisa? Bal maxaa ka wanaagsan haddana ajarka maxay ka badan ka waran? Siday u ajar badan tahay ka waran? Ilaa Ilaahay uu dhahay markaasi iyo rasuulkiisa ay dhaheenba, qofkii dhaho markii uu sii seexanayo ama uu makaankiisa jiifka tago, akhriyo ducada oo ku ducaysto, Ila Ilaahay tabaaraka watacaala jannaduu geeya, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddiisan markaasi addoonka aysan adduunka inuu sii noolaada u qoran tahay amaba tiise aan la gaarin oo muddo ay ka harsan tahay noloshiisii, ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala maalintiisa wuxuu ugu yeelaa maalin nashiito ah, qurux badan, wanaagsan, fiican baa Ilaahay ka yeelaa subxaanahu wa tacaala. Yafcalu Allahu maa yashaau biqudratihi. Ilaahay sida uu doonuu yeelaa, awooddiisuunu Ilaahay ku yeelaa subxaanahu wa tacaala. Marka adiga waxaa lagaa rabaa in aad mar walba laasinto, aqrisato, aad ku celceliso: Allaahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii waana cabduka waana calaa cahdika wawacdika ma stadactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuuhu laka binicmatika calay wa abuuhu bidanbii, faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Bar ciruurtaada oo bar naftaada oo ku celceli, oo ha dhihin, ha dhihin, ha dhihin ma garanayo. Dadka Yurub tagay ama ma arkin waxaa weye Soomaaliya inay ka tageen ama adduumaadka kale tageen, maanta luuqadaha kale ayakaa naga yaqaanaan. Maxaa yeelay ayakaa barteen, waa lagu kalifay si rooti iyo nolol u helaan bay u barteen. Warsaa janno u helna ma u baran karna miya? Se Ilaahay janno noo siiya ma u baran karna miya? Ma ugu dadaali karna miya? Ciyaalkeena ma bari karna miya? Haddaba insha Allahu maanta ka dambe cudurdaar manoo noqon doonto. Waa kugu celinaa mar kale: Allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii waana cabduka waana calaa cahdik wawacdika ma stadactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuuhu laka binicmatika calaya wa abuuhu bidanbii, faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Waa iga heesaa u malaynaya. Halkaa iga daawanaysa waa YouTube-ka Baabulcilmi. Ma ka mid tahay asxaabteeda? Haddaadan ka midnin, hadda asxaabteeda ka mid noqo. Baaraka Allahu fiikum waxsana Allahu ilaykum wajazaakum Allahu khayra jazaa.